Ciidamada booliiska gobolka Togdheer oo fulinaya amarka ee xukuumadda Somaliland dalka kaga madnoocday qaadka muddada ayaa gubay qaad ay soo qabteen oo si dhuumashaa loo soo gelinayay magaalada Burco. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, oo ka hadlay qaadkan ay gubeen ayaa fariin u diray cid kastoo ku howlan inay dalka soo geliyeen qaadka laga madnoocay muddada kooban.
Waa qaybtii labaad, 4500 oo marduuf amba kiilo baynu odhan karno ayaanu saaka halkan ku gubaynaa qaybta booliiska. Waxaan mahad u celinayaa marka ugu horeysa taliyaha ciidanka booliiska oo hool iyo hiiba nala garab taagnaa fulinta howlqabadkan aynu maanta gubayno iyo kuwii hore ee aanu halkan ku gubnayba. Waxaana fulaysa awaamiirtii iyo amarkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mahad u celinayaa oo kale cid kastoo nagala hawl qashay oo gacan naga siisay qabashadan iyo la dagaalankan joojinta qaadka. Waa aafo amba waa maandooriye aan odhan karno, waa dhibaato ku haysay iyo ku hayey. Ha yeeshee muddo gaaban baa loo qabtay. Muddadaana ciidanka booliisku wuu ku amranaa inay la dagaalamaan. Waxaan dadka hawshan ku howlana leeyahay u dhaganuglaada qarankiina Jamhuuriyadda Somaliland iyo awaamirta qarankeennan ka soo baxday u dhaganuglaana. Ha yeeshee dheg umay dhigin. Ciidanka booliiskuna waxay soo qabteen intaa labadeed ama saddexdeed oo wax yaalla oo maxkamad la horgeyn doono iyo waxaanu gubno iyo waxaanu gubi doonaba waanu soo bandhigi doonaa insha Allah markii xukunka ku dhaco. Gaadiidkii qaaday ee sidayna waanu horgeynay maxkamadda. Go'aan bay maxkamadduna ka gaadhay insha Allahu bismillahi kariim. Intaa howlgalka ciidanka booliisku ku jiray wax dhibaato ah oo nagala kulmay qabashadan ama la dagaalankana ma jirto. Qofna kuma dhaawacmin, qofna dhibaato looguma geysan. Nabadgelyay ku soo guteen waajibaadkoodii ciidanka booliisku, waana sii wadi doonaan insha Allahu bismillahi kariim. Intii awaamiirtu ahayd ima hawshu ahayd ee amarku ahaa way sii wadi doonaan. Waxaanan mahad ballaaran u celinayaa xeerlaalinta gobolka Togdheer iyo garsoorka gobolka Togdheer, hadday racfaan tahay iyo hadday tahay gobolkaba, si wanaagsan bay u guteen waajibaadkoodii ka saarnaa ee la dagaalanka joojinta qaadkan. Insha Allahu bismillahi kariim wixii dambe aan soo qabanana si sharciyaanu maxkamadda horgeyn doonaa.
Maamulaha kastamada gobolka Togdheer Saleebaan Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa ciidamada booliiska gobolka Togdheer ku bogaadiyey howlgalladan ay kusoo qabteen qaadkani la gubay.
Muddo yar baa qarankanu idiin qabtay iyadoo loo danaynayo caafimaadka dad shacbiga loo danaynayo. Samra, hantidiinana ka daasta in dab lagu qabto, xabsi aad ku muutaysataan. Hantidiinna ka daasta oo uga tudha, waa hantidii dadka. Waxaad kaloo uga tudhaan dadkiinna caafimaadkooda u tudha.
Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bilayska gobolka ee taliyaha ugu horeeyo ee qaybta iyo taliya xigeenka iyo dhammaan saraakiisha kale iyo dableyda iyo dhammaan bulayska oo dhan oo runtii shaqadoodii u gutay si hagar la'aan ah oo waajibkooda iyo xilkasnimadooda leh oo dadkooda iyo dadka iyo qarankoodaba ay ku badbaadinayaan. Waxaa nasiib darro ah dad mas-uuliyiin sheeganaya oo axsaabta qaranka ka mid ah inay bulshadii ku dhiirigeliyaan kootorobaankii inay sii wadaan ama gawaadhidii sharci darrada ahayd ee la qabtay oo loo sheegay bulshada in lagala wareegayo inay abaabul wadaan iyo kicin ay ku dhiirigelinayaan inay foodo sameeyaan. Taa waan uga digaynaa dadka mas-uuliyiinta sheeganaysa ee asxaabta qaranka ka mid ah inay ka waantoobaan oo u turaan dadkooda iyo qarankooda, maadaama ay sugayaan inay mas-uuliyiin ka noqdaan waddankan.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.